Kulanti wacan wanaagsan ee dilahaantiinba akhyaartayna daawanaysa ay meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan habeennimadan idiin hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo iyo howlgallo ka dhan ah xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud oo ay ka fuliyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dardargelinta wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay madaxii maaliyadda Daacishta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan oo kulamo ka wada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Aqalka Cad ee Mareykanka oo ka shaqeynaya wadahadalo iyo xiriir dhexmara Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowne, waxaa howlgallo iyo duqeymo isbarbar socday ka dhaceen xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaa lagu burburiyey gawaari gaaraysa ilaa 10 kuwaasi, sida ay ku hadashay warbaahinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waa berigii hore ee saaka waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in xog ay heleen kadib ay howlgal ku qaadeen tuulooyinka kala ah Fiqay, Ceel Lahele, Hareeri Dheere, Laagow Xasan iyo Busjiid oo dhammaantood u dhow deegaanka Daarunicma, islamarkaana dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiishu in howlgalkan ay qeyb ka ahaayeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaarado dagaal, islamarkaana howlgalladan khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalka u dambeeyey kadib markii la helay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku uruursanayay deegaanada howlgalka laga fuliyey si ay weeraro ugu qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin xadka. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Geesiyaasha guutada 24-ka ee Khaalid bin Waliid ee xoogga dalka oo xog ka helay dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ku qaaday tuulooyin ku dhow deegaanka Daarunicma ee kala ah Fiqay, Ceel Lahele, Hareeri Dheere, Laagow Xasan iyo Busjiid, waxaana la burburiyey saldhigyadoodii, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma faahfaahin khasaaraha ka dhashay howlgalka iyo duqeymaha diyaaradeed ee ka dhacay deegaano ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoona goobjoogayaal ay sheegayaan inay maqlayeen.
Jugta duqeymaha ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi. Waxa uu cadeeyey in halkaasi lagu burburiyey gawaari gaaraysa ilaa 10. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ay ahaayeen cabdibilayaal, gawaarida waaweyn ee sidoo kale xamuulka qaadaya, gawaari kale, sida uu ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waa markaasi warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan iyo Sheekh Yuusuf Alcadaala. Waxaana uu sheegay in jab xogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Khawaarijtu oo tobaneeyo gawaari ah wata oo maleeshiyaadkoodii iyo hubkoodii uu saaran yahay, in iyaga iyo saldhigyadoodii ciidanka Soomaaliyeed iyo saaxiibadood ay burburiyeen, oo dhimashadoodu iyo dhaawaca soo gaaray uu 100 ka badan yahay inta ilaa hadda la xaqiijiyey. 7 gaari oo ay ku jiraan biijiyo iyo yuudhiyo ay ku wadeen makri ay dadka Soomaaliyeed la maaganaayeen, iyo xarumo ay muxuu ahaa deganaayeen oo xoolo dad Soomaaliyeed ay ka soo dhaceen ay muxuu ahaa ku qalanayeen oo ay rabeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen, in dhammaantood in la burburiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey oo shartooda ummadda laga dulqaaday. Waxaa ka horreeyey maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qaybo ka mida Galmudug sidaasoo kaleeto in howlgalladu ay ahaayeen kuwo socday. Toddobaadyada iyo bilaha iyo maalmaha soo socdana kuwo intaas ka xooggan baad maqli doontaan. Magaaladan caasimadda ayaad la socotaan khawaarijta dhibkii ay ku hayeen iyo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiinka uu inoo soo saaray iyo isbeddelka magaaladan ay ku nooshahay. Marka dhiigga dadka shuhadada ah ee Injineer Yariisow iyo kuwa lamidka ah Ilaahay idankiis ma khasaari doono, iyaguna aakhiray janno ku geli doonaan, inta noolna gadaashood ayay manfacsan doonaan oo nabad iyo xornimo ku noolaan doonaan. Ilaahay wuxuu ku xifdin doonaa caqiidada saxiixa ah ee Islaamka iyo manhajkeena Ahlusunna Waljamaaca ee aan ku noolnahay ayaa Ilaahay difaac uga dhigi doonaa oo Ilaahay uga badbaadi doonaa kuwa raba inay qalluuciyaan diinteenna. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale isxusuusinta iyo in dadka shuhadada aan la iloobin waa ku mahadsan tahay mu'asasada. Maamulka gobolka Banaadir oo halkan jooga waa mahadsan yihiin. Dhammaan intii kasoo qayb gasha waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay dardargelinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waryahayaga Muuse Cali Xarow ayaa ka waramaya.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo diiradda lagu saaray wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba safiirka ay dhowaan wakiilku ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ergeyga ayaa wakiilka uga warbixiyey dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirta suurtagelinta hanaanka rasmi ah oo ay labada dhinac ay ku wada hadli karaan kuna heshii karaan. Ergeyga ayaa warbixin ka siiyay wakiilka safiirka hayaanka midnimada oo ay dhowaan ku gaareen ergeyga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kulamo wadatashi ah kula qaateen madaxda iyo bulshada dowladda Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay ergeyga. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo kulamada wadatashiga ah ee xafiiska ergeyga ka bilowday dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay wakiilka warbixin ka siisay kulamadii ay la qaadatay mas'uuliyiinta reer Somaliland, waxaana ay muujisay inay diyaar u yihiin dib u bilowga wadahadalada iyo dardargelinta intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland waxa uu ka wadaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kulamo uu la yeelanayo ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo dhalinyarada.
Halkaan maanta daana joogno waxaan rabnaa inaan beej cusub furanno oo isla xisaabtan iyo iskaashi ah, xooggeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna inaan kulminno baan dhaxal ugu tegi karnaa ubadkeenna. Danta guud inaan horumarino, danta khaaska ahna qof walbuu jaabka iska gashado, maxaa yeele tan khaaska ah tan guud bay ku dhex jirtaa. Adoo danta guud hagaajinin, dan khaasoo kugu hagaagi karta ma jirto. Waad sheegteen, waa run, xasuustaa ma xukumaa la yidhi. Wixii hore u dhacay iyo wixii gadaal aan soo dhaafnay, wixii wanaagsanna taariikh ahaan baan u qaadanaynaa, wixii xunna hore baan ugu khaldannay ayaanu ku noqonayn baan leenahay, laakiin tala aan ku darsanayno ma jirto.
Se wax noogu dhaceen isuma sharaxayno. Kullaba idinka mar walba dadkay dhibaatada ku dhacayso wanaaggana jecel baad haydeen. Annaga maanta waa maalin adduun, xooggeenna iyo caqligeenna iyo xoolaheenna inaan midaynaana dad ku noqon karnaa. Haddana waa joognaa. Waxaa la rabaa wixii aanu soo marnay inaan intaan waaya aragnimo ka dhiganno, aan iswada cafinno, wixii noo wanaagsan aan wada abbaarno. Qof la celiyo iyo qof isbaaro loo dhigtay iyo hebel ma imaan kari, waxaas ilbaxnimo maa. Qofka talo unbuu keenaya, taladaada ama waa kula qaadanay ama waa kaa diidnay baa ku filan. Markuu ra'yiga keeno inta laga dhegaysto in la yidhaaha kanna ma anfacayo, raalliahu dadkaa dhinac ka raac, ama la yidhaha waa ina anfacayaa ee nagu na raaciya, intaas wax ku filnayd baa maaragtay waxa arto mushkilada yaa la iskugu samaynaya.
Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay madaxii maaliyadda Daacishta Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdimajiid Macalin Haweys.
Xafiiska xakameynta hantida dibadda ee wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ah madaxa xafiiska maaliyadda ee kooxda Daacish ee Soomaaliya, kooxdaasi oo ka jirta dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dowladda Mareykanka ayaana sheegtay in Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo door muhiim ah ka qaatay gaarsiinta dagaalyahanada ajaanibta ah agab iyo sidoo kale saanad ciidan, isagoona wakiil ugu ah Daacishta Soomaaliya oo u qaabilsanaa bixinta dhaqaalaha iyo sidoo kale hagidda laamaha iyo shabakadda Daacish ee ku yaala qaaradda. Cabdiweli ayaa tan iyo sanadii 2019-kii xubin muhiima ka ahaa Daacishta Soomaaliya, waxaana uu la kulmay oo warbixino siiyey madaxda kale ee Daacish ee Soomaaliya oo ku jiro Cabdiqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan Faahiye Ciise Maxamuud oo horey Mareykanka ugu soo rogay cunaqabateyna. Cabdiweli ayaa mas-uul ka ahaa maamulidda qeybo weyn oo ka mid ah dakhliga ay soo saarto Daacishta Soomaaliya, isagoo fududeeyey iskugudubka Daacish oo dalal kala duwan ka jirta. Warkan ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in Daacishta Soomaaliya inta badan dakhligeeda ka soo xoroodo lacaga si xoog ah loogu qaado dadka, iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsado bulshada deegaanada ay gacanta ku hayaan ku nool. Kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya ayay warbixinta xustay inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan tabaryaridda hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraalka. Waxaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Mareykanka, cunaqabataynta hadda lagu soo rogay Cabdiweli waxa ay muujinaysaa sida ay ugu go-an tahay Mareykanka taageeridda saaxiibadooda caalamiga ah oo ay ku jirto dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa waxa uu Khamiistii jeediyey markaasi uu magaalada Jidda kulan dhaxalgal ah kula yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxaana sidaasi sheegay Aqalka Cad ee Mareykanka. Safarkani ayaa waxa uu qeyb ka ahaa iskudayga saraakiisha Mareykanku ay ku raadinayaan hadba habka lagu gaari karo heshiis dhexmara Israel iyo Sacuudi Carabiya, kaasi oo ay markaasi la yeelanayaan xiriir diblomaasiya. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxa ay muddo bilo ah raadinayaan wax ay ku noqon karaan heshiis taariikhi ah oo dhex mara Jidda iyo sidoo kale Tel Aviv. Hase yeeshee Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay iska markaasi caabiyeen arrintani. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu telefishinka CNN u sheegay horaantii July in Israel iyo Sacuudi Carabiya ay aada uga foga yihiin heshiis xiriir oo ay qeyb ka noqon doonaan, waa markaasi axdi difaac iyo sidoo kale barnaamijka nukliyeerka rayidka oo ay markaasi Riyaad ay ku dooneyso Washington. Sullivan oo markaasi u safray islamarkaana uu safarkiisa ku wehelinayay isku xirka Aqalka Cad ee Mareykanka ee arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale bartamaha ayaa waxa ay markaasi la kulmeen Maxamed bin Salmaan iyo saraakiil sare oo Sacuudi ah, waxaanay kala hadleen waa markaasi hindisaha lagu horumarinayo aragtida midaysan ee nabadda, amniga, barwaaqada iyo xasiloonida oo ay markaasi ka hirgeliyaan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale adduunka oo dhan, ayuu yidhi Aqalka Cad. War-saxaafadeedkan Aqalka Cad ayaa waxa ay xukumaysan xusin in Israel. Hase yeeshee sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay suurtagalnimada heshiis xiriir oo markaasi Loola gol leeyahay in ay Israel uga qayb ahaato ajandaha. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen dadaalada lagu xoojinayo miraha xabad joojinta dagaalka Yemen. Biden ayaa waxa uu markaasi xiriiro adag la leeyahaa Bin Salmaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana markaasi ay diideen dhismaha wax soo saarka saliidda ee Sacuudi Carabiya. Waxaana uu sidoo kale isku dayay in uu Netanyahu ku qanciyo in uu ka gaabiyo dardargelinta dib u habeynta garsoorka ee Israel. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxay u arki karaan heshiis dhexmara Israel iyo Sacuudi Carabiya mid suurtagal ah, kadib markii maamulka madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu heshiiskan kala mid ah uu dhex dhigay Israel iyo sidoo kale Morocco, Suudaan, Bahrain, Imaaraadka Carabta. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.